Waxaan halkan ka salaamayaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiirada, xildhibaanada, xildhibaanka federaalka Cabdixakiin, Senator Jawaahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee federaalka, wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka labada beelood, dhallinyarada, bulshada rayidka, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ganacsatada, raalli ahaada waa iloobay, iyo ganacsatada weliba nooga timid magaalada Muqdisho, ayagana waa salaamayaa. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan laba eray oo keliya colaadda aan halkan aan ka yidhaahdo. Waxaan ogsoonahay in colaaddu ay annaga ahaan Soomaalideennu ay tahay dhiigbax dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan. Xaqiiqda markii laga hadlo, dhaqaalaheennana way baabi'inaysaa, bulshadeennay baabi'inaysaa, dhaqankii aan lahaynna way baabi'inaysaa. Colaad noocaasa inaan maalin walba aan u taagnaano waxaad moodaa dib u dhac weyn oo dowladnimadaana way keenaysaa. Marka waxaan leenahay colaaddu faa'iido badan annaga xaggeenna nooma lahana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qalbigeenna isku soo jiito wanaagga iyo sharafta. Waxaan rabaa inaan u soo dhaco odayaasha dhaqanka ee halkan jooga. Xaqiiqdii maanta loogama fadhiyo arrintoodoo kaliya inay xalliyaan. Hadday moodaan arrintoodoo kaliya inay xallinayaan, arrintoodoo kaliya inay xalliyaan, halkan loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa inay xalliyaan dhammaan arrimaha nabadda ee ku saabsan Galmudug. Dhammaan waxaa la rabaa odayaasha inay u xirtaan siday u xallin lahaayeen dhibaatooyinka colaaddu ay Galmudug dhex taalla. Xalinteedaa laynka sugaa, laakiin hamoodinina in arrinkiina intaad xallisaan oo keliya halkan aad ku kala dareeri doontaan. Mar walbana annaga waxaan diyaar inla nahay amba inla garab taagannahay wax allaale iyo wixii walaala talanima ee aad uga baahataan dowladda Galmudug. Waxaa nala taagan oo nala garab taagan madaxweynihii maamulka Axmed Cabdikaariye, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye Gacal, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, oo run ahaantii arrinkan aan ognahay maadaama aan nahay wasiiradii Galmudug habeen iyo maalin soo jeedka amba xalka ay u baahan yihiin in laga gaaro dhibaatooyinka kusoo laalaabanaya Galmudug oo dhan. Waan uga mahad celinaa intaas. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Qofka bini aadanka marka uu ka shaqaynayo xalinta nabadda amba dhibaatooyinka, waxaa waaye waa wax muqadasa, waa wax Ilaahay uu macnaha mas-uuliyad uu qof walbo annaga nagamida saaray, waana ajar adduunya aakhira ah. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina badsada oo si cadaaladaho wanaaga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo arrinkaa ha loo galo. Waxaan rabaa oo keliya inaan wax yar aan ka bixiyo briefing ah wasaaradda arrimaha gudaha roolkeedu muxuu yahay. Waa wasaaradda dhabarka inkaga muuqata, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta. Gogoshan waxaa iskale waa gogol ay dhigeen walaalaha Ceyr ee u dhigeen walaalahood Saleebaan, mas-uuliyaddoodana ayadaa iska leh, ayagaana loogu imaanayaa. Laakiin annaga maamul ahaan iyo wasaarad ahaan maamulkii Galmudug dowladnimadii iyo waxaan halkan u joognaa iyo wixii looga baahnaa wasaaraddan oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha ee Galmudug. Meel walboo dib u heshiisiina wasaaraddu waxay ku leedahay rool. Wasaaraddu waxay ku leedahay rool meel walba oo Galmudug oo dib u heshiisiina. Marka roolkeennii unbaan qaadanaynaaye yaa loo malaynin inaan annaga rool kala qaadanayno. Waana ku ammaanayaa walaalahay labada beelood oo halkan jooga, ehelna aan nahay, qaraabana aan nahay. Xaqiiqdii sida looga baahan yahay inay macnaha ay awood ay u saaraan dib u heshiisiintaas hadduu Ilaah yidhaahdo, waana idin garab taagannahay mar walbana saana idin garab taagnaan doonaa insha Allah. Laakiin annaga cid islaameedna roolkeed qaadan mayno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berritoola wixii ka dambeeya roolka gacantiinay ku soo wareegaysaa. Mas-uuliyadda adinkaa iska leh, adinkaa fadhiisanaya, adinkaa wada hadlaya, adinkaa go'aan gaaraya. Dadkii goonida ahaa ee odayaasha loogu talagalay ay soo direen unbaa howlkan ku shiraya. Cid gooniyahoo shirkooda ka qaybgelaysa ma jirto. Wasaarad rool ay markaas gudihiina ay ku yeelanaysa ma jirto. Wasaarad intay soo baxda saas ha la yeela idin dhahaysa ma jirto. Laakiin inay inkor joogtayso oo inka warqabto oo waxaad ku heshiinaysaan ay kor ogaato, kor ka ogaato unbaan halkan u joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.